Mararka qaar maamulada intii maamulada ay isla socdaanna awooday leeyihiin, intay kala socdaanna maamul walba si gaar ah ayuu awood u leeyahay, oo aad arkayseen haddaba ee ugu dambeysay ceerintii la ceeriyey dowladihii madax bannaanida maaragtay ku guda jiray, maamulo diiday in laga ceeriyo inay jireen. Marka awoodaha muhiimka ah oo dalka iyo dadka iyo qaranka muhiimku ah, waxaan qabaa inaanan wadaag laga dhigin. Waana mahadsantii.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibadeena meel kastoo aad dunida dacaladeeda markaasi ka joogtaan, soo dhowaada. Waa 11-ka Februari sanadka 2025. Barnaamijkana waxaan markaasi kula wadaagi doonaa kulamada xasaasiga ah ee ka soconaya gudaha xarunta Xalane iyo sidoo oo kale markaasi madaxtooyada Soomaaliya xilligan, isbedeladii dhacay saacadihii ugu dambeeyey iyo Siciid Cabdilaahi Deni iyo xulafadiisa Imaaraadka oo qorshihii ugu khatarta badnaa xilligan bannaanka soo dhigay, iyadoo aan rabo in shacabka Soomaaliyeed, aqoon-yahanka iyo cid kasta oo markaasi arrimahan u dhuundalooshaa, arrimahan mataqaanaa ay si gaara ah u faragelin kartaa, in ay ka shaqeeyaan siday uga hortagi lahaayeen khatartan ay soo saareen miiska. Barnaamijkana waxaan idinkula wadaagi doonaa dalabkii ugu layaabka badnaa ayuu Siciid Cabdilaahi Deni xilligan miiska soo saaray, iyada oo aan weli la wada fariisan oo kulamadii aysan dhicin, haddana ay socoto isku diyaarintii kulamadaasi. Siciid Cabdilaahi Deni oo ka faa'iideysanaya damaca kursi raadinta Xasan Shiikh wuxuu soo dhigay qorshihii ugu layaabka badnaa, kaas oo khatar ku ah jiritaanka ummadda Soomaaliyeed, sidoo kalena lagu burburinayo wax kasta oo dowladda Xasan Sheikh ay soo qabatay 3dii sannadood ee lasoo dhaafay. Haddaba qorshahaas ayaa barnaamijkana idinkula wadaagi doonaa. Haddii ay dhacdana waa bilowga burburka Jamhuuriyadda Soomaaliya iyo khatar kale oo nagu soo foolle xilligan xasaasiga ah. Haddaba xogahan waxaan kasoo xigtay ilawareedyo wargal ah oo ku dhow dhow Siciid Cabdilaahi Deni iyo xarumaha xayndaabka Xalane ee xilligan ay ka dhacayaan kulamada goonigoonida ah mucaaradku ay ku shirsan yihiin, iyo sidoo kale markaasi xogihii ugu dambeeyey ee ay soo xuuraameen. Soo dhawaada dhammaantiin saaxiibayaal, warbixintan iyo muuqaalkanba iga fogeeya oo sheergareeya. Saaad la wada socotaan, Axmed Madoobe iyo Deni waxay muddo ay ka maqnaayeen Muqdisho ay tageen shalay. Axmed Madoobe iyo Deni, siiba Siciid Cabdilaahi Deni, uma tegin Muqdisho sidii inuu isdhiibay, balse wuxuu wataa dhagartii ugu layaabka badnayd abid, shirqoolkii ugu cuslaa abid ayuu rabaa in uu qoolo. Xilligan waa xilli kala guur ah, doorashadii Soomaaliya ayaa fooda inagu soo haysa. Xiliyadan oo kale xukuumadda markaasi ama madaxweynaha jira wuxuu ku qasban yahay in uu isbeddel ku sameeyo xukuumadda joogta si ay u qancaan waxa loogu yeeray saamileyda siyaasadda, oo xilligan oo kale iyagu awood gaar ah qaata, maadaama la rabo inaysan dhicin doorasho Villa Soomaaliyana ay awood ku leedahay, mucaaradkuna ay awood ku leeyihiin. Doorasho siman say u dhacday xiliyadan oo kale waxaa awoodda ugu badan qaata mucaaradka. Maamulada mucaaradka ahna waxay haystaan awood aan inaba caadi ahayn. Haddaba Siciid Cabdilaahi Deni oo arrimahaasi maanka ku haya wuxuu rabaa inuu dhagax laba shimbirood ku dilo. Mar wuxuu rabaa in Xasan Sheekh Maxamuud uu soo gaabiyo muddaxileedkiisa oo uu yidhaahdo: "Xasanoo, muddadii waa kaa dhammaatay, fursad kalena ma haysatida, doorasho mucaaradku qaabkay rabaan u dhacaysa dhig." Arrintaasi Xasan wuxuu ka wataa qorsho kale uu kaga hortegaya oo ah doorasho qof iyo coda ama doorasho aysan gacanta ugu laabanayn maamul goboleedyada sidii 2022. Qodobkan waa qodobka ugu xasaasisan oo hadda laga wada hadli doono, habka doorashadu noqon doonto. Villa Soomaaliya waxay leedahay doorashadii 2022 khalad badan baa dhacay, waxaan wadnaa doorasho xildhibaanada lagu soo dooranayo qof iyo cod say muddo kordhin u helaan.
Nimankan maamul goboleedyada Axmed Madoobe iyo Danina waa ay diidan yihiin oo waxay rabaan doorasho iyagu ay awood leeyihiin oo iyagu ergadii xulayaan oo iyagu qaabkay rabaan u dhaqmayaan, sidii 2022 intay qol galaan inay wax soo boobaan. Xildhibaanadaas oo macnahoodu yahay inay difaacaan danaha Imaaraadka. Waa qodobka ugu adag ee loolanku ku jiro, la isku mari la'yahay. Nimankan markay dooda halkaas markay joogto waa lagaga awood badnaanaya Axmed Madoobe iyo Dani, maadaama ay og yihiin in waxaas oo dagaal ah uu Xasan Sheekh Maxamuud u samaynayo suu muddo kordhin u helo. Waxay miiska soo saareen qodobkii ugu khiyaanada badnaa, ugu dhagarta badnaa, oo Xasan Sheekh Maxamuudna ay muddo kordhin ku siinayaan, iyaguna ay ku helayaan fursad wax kasta oo Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisu ay qabatay ay kasoo bilaabayaan sagxadda iyo siiro, wax kasta oo jiritaankooda khatar ku ahaana ay kaga takhalusayaan. Qodobkaasi waa in la helo ra-iisul wasaare mucaaradka dhankiisa ka socda, waana sidii dhici jirtay xilliga madaxweyne Farmaajoba. Ra-iisul wasaaraha dhanka mucaaradka ka socdana Siciid Deni baa hadda wuxuu rabaa qof isaga uu wato in uu keensado. Waxaana xogta aan helaya ay xaqiijinaysaa in wasiirka hore ee maaliyadda Puntland, Maxamed Cabdiraxmaan Dhabancad, oo ah ninka dhaqaalaha Imaaraadka kasoo qaata, luuqadaha diblomaasiyadeed yaqaana, Siciid Danina saaxiibkiis ah, la taliyaashiisa ka mid ah, inuu u wado booskaasi, inuu u wado booskaasi. Dani shuruuduu wata. Xasan muddo kordhinta ay rabaan in ay siiyaan ma ahan mid la iska siinayo, waa mid aan kuu sheegay khatar ah. Kow, Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ka laabanayaa wax ka beddelka dastuurka, doorashooyinka qof iyo cod. Qodob Xasan waxay aaminsan yihiin qoladan isbahaysiga ama bahwadaagta Imaaraadku in uu wax ka beddelka dastuurka iyo doorashooyinka qof iyo cod uu u samaynayo suu muddo kordhin u helo. Waxay leeyihiin muddo kordhintii waata, ka laabo. Waa qodob. Qodobka labaad waxaa weeye oo ay miiska u saaran oo Dani hadda uu rabo inuu dhagartaasi dhigo: ra-iisul wasaaraha haddii aan muddo kordhin ku siinay waa inuu dhankeenna ka yimaada, sidii horeyba u dhici jirtay. Ninka uu wadana ma aha nin lagala tashanayo Xasan, sidii horeyba ugu dhici jirtay aan Farmaajo lagala tashan, waa nin ay mucaarad ku wataan. Waxaana miiska saaran Maxamed Cabdiraxmaan Dhabancad oo ah shakhsiyaadka ugu dhow dhow Siciid Cabdilaahi Deni, waa Majeerteen, waa Cumar Maxamed. Qabiil waxba ma tarayo, laakiinse qofka maskaxda ku rakiban baa muhiim ah. Maskaxda ku rakiban ninkaasi waa mishiinka isku xira Deni iyo Imaaraadka, waa ninka uu wax kasta ku aaminay wey, waana ninka Deni uu u diyaarinayo badalka madaxweynaha Puntland oo u diyaarinaya. Waa shaksi ay tababareen, ay jarabareen Imaaraadku, waa shaksiga ka shaqeeyay heshiiskii Puntland iyo Somaliland uu Siciid Deni u wakiishay, waa shaksiga Hargeysa joogay wey, waana shaksiga Imaaraadku ay rabaan inay ka dhigtaan phase two haddii Dani uu ka baxo ololaha doorashooyinka Puntland, maadaama mar labaad isa sharixi karin. Waa shaksiga la raba in madaxtooyada Puntland ay ku mintido, maadaama iyadu awoodda ay leedahay doorashada Puntland 2029. Waa shaksiga la rabo inuu bedelo Deni, waa shaksiga noocaasa. Ra-iisul wasaaraha dhankeenna ha ka imaado, waa ninkaasuu leeyahay. Dabcan ninkaasi markay saas dhacdo, maadaama xukuumaddii madax Xamse meesha ay ka baxayso, wasiiradii shaqooyinka faraha badan ay soo qabteen ay ka baxayaan, ninkaasi wuxuu ka shaqeynayaa kow in doorashadii u eg wixii 2022 oo kale ay dhacdo, maadaama Xasan la qanciyey oo doorashadiisii qof iyo cod iyo wax kabeddelkii dastuurka lagu qanciyey muddo kordhin, iyaguna ay aaminsan yihiin in Xasan waxaan aysan mabda' ka ahayn ay ka tahay muddo kordhin. Wuxuu ka shaqeynayaa horta in lagu laabto oo shaqada ugu horeysa uu qabanayo doorasho ay awood leeyihiin Axmed Madoobe iyo Deni ay xildhibaanada soo xushaan. Qodob, maamulka Waqooyi Bari waa la daciifinayaa, qodobka ugu khatarta badan wey, maadaama shaksigan ay ku rakiban tahay maskaxda Imaaraadku. Wuxuu ka takhalusayaa Maamulka Waqooyi Bari isagoo daciifinaya sharciyadiisa, xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse oo maamulkan dhistay, wasiiradii dhisay oo Cali Xooshi ka mid yihiin, marka xukuumaddu dhacday la dhacaya, waxaa lasoo magacaabayaa wasiiro ka shaqeynaya in xildhibaanadii uu Xasan Sheekh Maxamuud ugu talagalay in uu kusoo xusho Laascaanood ee Dhulbahante iyo Warsangeli lagu xulo magaalada Garowe, si 46-dii xildhibaan ee 2022 ay ansax u noqotay ee Puntland ka soo baxay. Waa in maamulkaasi baakin la geliyo oo uusan helinba sharciyad uu kusoo xulo xildhibaan. Waa afgembi waxa meesha ka soconaya. Maamulka sharciyadiisii waa la daciifiyey. Haddii xildhibaanadii Dhulbahante iyo Warsangeli, kuwa Warsangeli ay sharuud wataan oo ay leeyihiin annagaa soo xulanin, xataa waxay isku dayayaan inay kuwa Dhulbahante kusoo xulaan Laascaanood, maadaama madaxweyne ku-xigeenkii 17-ka xildhibaan ee Puntland ay weli joogaan Garowe. Qodobka labaad. Qodobka saddexaad, ra-iisul wasaarahaasi wuxuu joojinayaa tallaabo kasta oo Turkiga iyo Sacuudigu ay ku doonayaan inay saldhigyo uga samaystaan Badda Cas, gaar ahaan Laasqoray iyo Xaafuun. Xukuumadda Xamse iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxay dardar gelinayaan in Turkiga iyo Sacuudigu ay tagaan saldhigyada Xaafuun iyo Laasqoray. Siiba Laasqoray wuu joojinayaa. Xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse ayaa Imaaraadka dalka ka saartay. Waxay dib u soo celinayaan saameynta Imaaraadka, heshiisyadii lagu ceyriyeyna way soo celinayaan. Waayo, markii la saaray labadii maamul ee diiday waxay ahaayeen Axmed Madoobe iyo Deni. Waxa meesha hadda loogu ordayana waa in Imaaraadkii la soo celiyo. Ninka ra-iisul wasaaraha imaado shaqadaasuu qabanaya. Xasan Sheekh Maxamuudna waa nin garbala'aana, maadaama muddaxileedkiisii dhammaaday 2da sano oo muddo kordhinta ah. Waxaa laga shaqaynayaa 4-tii sano shaqadii uu qabtay in siira laga soo bilaabo oo sagxadda laga dhigo, sida looga shaqeeyey madaxweyne Farmaajo 4-tii sano shaqadii uu soo qabtay, hadday ahaan la dhismihii ciidamada, Imaaraadkii la cayriyey sagxadda looga dhigay, sidaasoo kale ayaa la rabaa in sagxadda looga dhigo, maadaama awal ciidan uusan jirin. Heshiisyadii diblomaasiyadeed ee dhowaan la dardargeliyey, sida in la soo celiyo xulafadii Sacuudiga, Turkiga iyo Qatar iyo Imaaraadkiina la ceyrsay, waxaa la rabaa in sagxadda laga dhigo. Shaqada ugu weyn ee la qabanayana waa in maamulka Waqooyi Bari laga takhaluso. Maamulka Waqooyi Bari wuxuu khatar ku yahay Somaliland, danaha Imaaraadka ee Puntland, iyo inuu yahay maamul xilligan caleemasaarkiisa ay ka qayb galeen Sacuudiga, Turkiga, Suudaan, Qatar, Masar iyo Jabuuti. Maamul raba in uu saldhigga Laasqoray gaaro, isagoo halkaasi go-doon gelin doona Berbere iyo Boosaaso, Imaaraadkii khatarna ku ah. Maamulkaasi Deni wuxuu arkaa in Laascaanood Hartigu ay ka saareen Laascaanood Isaaq waxay ahayd sharaf beesha Harti iyo in la difaacay dhul Daarood, laakiinse dhanka kale difaacistaasi waxay keentay, buu aaminsan yahay, inay khatar gasho danihii Imaaraadka ee Puntland magaalada.